مثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Sidee bay ahayd maalmaha Cumar bn Khataab radia allahu canhu wa ardaah? Cumar wuxuu u noolaa sida caadiga ah. Wuxuu ku soo koray guryo ka mid ah guryihii reer Quraysh oo Ibn Alkhataab radia allahu canhu wa ardaah. Cumar wuxuu ahaa, waxay tahay saan hore usoo sheegay, mid raaci jiray geela, soo daajin jiray, islamarkaasina eedayaashiisa, familkiisa. Laakiinse ayadoo waxyaabahaas uu samayn jiray, wuxuu bartay waxay tahay akhriska iyo qoraalka. Cumar radi allahu canhu wuxuu jeclaa, Ilaahay ku ilhaamiyey, xigmad ahaan ku ilhaamiyey in uu barto akhriska iyo qoraalka. Xilligaas dadka magaalada Maka degan waxaa aad u yaraa dadka yaqaan akhriska iyo qoraalka. Ibnu Jawsi raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay, xilliga islaamadiisa ka hor, Cumar bin Khataab radi allahu canhu markii dagaal Quraysh ka dhex dhacdo, asiga waxay ugu diri jireen inuu noqdo safiir. Safiir reer Quraysh uu ahaa, safiir uu ahaa, qof lagu tashan kara uu ahaa. Qoraalkuu yaqaanay, yani kala xukmiduu yaqaanay, caqliguu lahaa. Wiil dhalinyar waa marka sheekeynayno, laga yaaba 20meeye ama ka yar uu ahaaba waqti aan ka sheekeynayno. Ka waran yani caqligiisa? Lidaalika qofka waxaa lagu qiimeeyaa waxay tahay maalmihiisa, dadaalkiisa iyo juhdiga uu bixiyey. Shaqadiisa wuu wataa, cilmigana wuu ku dadaalayaa, labaduu isku wadi jiray iyo waxyaabo aad u tiro badan. Insha Allahu tacaala maalmihiisa aad bay u tiro badan tahay. Aan isla fadhiisano, aan ka sheekeysano. Soo dhawaada.
تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.
Cumar bin Khataab radia allahu canhu wuxuu leeyahay, maalin baa Nabiga sala allahu calayhi wasalamna amray inaan sadaqaysano. Waxaan niyadeeda ka dhahay, maanta ka hormar saaxiibka Abubakar. Abubakar sababtoo ah xoolihiisa badanaa wuxuu ku bixin jiray sadaqada iyo wanaaga iyo khayrka, kama baqiili jirin radia allahu canhu wa ardaah. Hantidiisa muslimiinta lahaa, dadka baahan. Cumar bin Khataab radia allahu canhu sidaas oo kale wanaag iyo khayrka wuxuu ahaa saldhig. Saaxiibkiisa wuxuu ku tartamayaa waxay tahay sadaqo. Wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa ina Allaha yaclamu. Ilaaha subxaanahu watacaala og, dartiisa buu u sameynayaa. Aayadka waxay fahuwa yukhlifuhu, wuxuu ogaa Ilaahayaa ku gudayo, ku abaalmarinayo. Asigoo aayadahaas oo dhan og, Qur-aankana yaqaanay, macaanidan dhuuxay, wuxuu leeyahay maanta Abubakar ka hormar. Xoolihiisa, hantida oo waqtigaasi haystay nus ka mid ah ayuu keenay nabiga sal agtiis ayuu dhigay. Rasuul Ilaahi, halaan waa sadaqo. Rasuulka Ilaahi wuxuu weydiiyey, maxaad ehelkaa ugu tagtay? Mid la mid ah halka wax aan keenay. Abubakaraa yimid, hanti ka badan hantidii ayuu keenay. Rasuulka Ilaahi wuxuu weydiiyey, maxaad ugu tagtay ehelkaaga? Wuxuu leey, Allah wa rasuuluh. Sida hantida aan u shaqaystay hadduna u shaqaysanayaa, Ilaahay rasuulkiis ayaan ugu tagay. Allah kadib Cumar wuxuu dhahay radia allahu canhu, maalintaas kadib inaan Abubakar la tartamo waan joojiyey. Wanaagay ku tartami jireen, khayrkay ku tartami jireen, sadaqaday ku tartami jireen. Maalmahooda wuxuu ahaa cibaado, ayagoo ganacsigooda, ehelkooda la joogo, familiyadooda la joogo, wanaagooda kala wato, ducoday akrinayaan, haddana khayrka laguma hormari jirin. Adigu maalmahaaga sidee waaye? Maxaa sameysaa maalintaada? Markaa soo kacda maxaa kusoo kacdaa? Wanaagaas oo kale miyaa kusoo kacdaa? Sadaqadaas oo kale maa kusoo kacdaa? Maalin walba malaa'ig baa dhawaaqaya, qof walbo khayr bixiya way u duceynayaan, qof walboo reebtane uma duceynayaan. Malaa'ig ducooda ayaa heli lahayd haddii sidaas oo kale aa sameyn lahayd. Ajarkaas ayay ogaayeen, sadaqadaas ayay ku tartami jireen. Way shaqaysanayaan, shaqada ay shaqeeyeen xalaashoo dhididkooda ah, xoogooda ah, meel kama qaadanayaan, meel kama siinayaan. Nabiga la taliyaashiis waaye, kama qaadanayaan dowlad lacagtooda waxay dhamay ayaa shaqaysanaya, haddana way bixinayaan, muslimiinta kale ayay siinayaan. Cumar xilliga sidaas ayuu ahaa noloshiis. Nabigu la talin jiray, nabigu uu tagi jiray maalmihiisa, saxaabada kale ayuu yani caawin jiray, dadka dhibaataysan ayuu alaabha u qaadi jiray, wuxuu sameyn jiray. Markuu hogaamiye naqdayne, habeenkii salaatuleyl ilaa ooyintiis la maqli jiray. Qayb ka mid ahna cishaha kadibna guryaha muslimiinta ayuu dhawaafi jiray. Guri walbu galaa, maxaa haysiin, sidee tihiin, ma fiican tihiin, ma lagu nabad qabaa, yaa jiifta, yaa jiifanin, yaa seexday, yaa seexanin.
Maalintiisana mo dadka shaqaday u baahan yihin, suuq u wareega, yaa dulman, yaa lagu xadgudbaya, sidee waaye, maxaa maqan. Xilli duhur ah, qoraxda ay kulushahay ayuu soconayaa, wuxuu raadinayaa ummadda u shaqeynaya, ma joogsanayo. Saxaabada waxay leeyihin, joogso, naso. May, kuleel aniga ima dhibayo, ummadda danahooda iga muhiimsan. Shaqada loo idmaday ayuu qaban jiraa haween iyo maalin, waqti ma lahayn. Habeenkiina guryaha dadkuu gegeli jiray, mid mid u booqan jiray, xaalad walbay ku sugiin ogaan jiray. Wuxuu dhihi jiray maalinta qiyaamo geela banaan ku dhimanayo, shimbirta gaajaysan dhimanayso, xitaa yacni waa la iweydiinaya maalinta qiyaamo, adinka ma iga celinaysaan? Aayadu maqla qur'aan ah, Ilahay uu leeyahy ina cadaaba rabbika lawaaqic, cadaabka Ilahay wuu dhacay. Haween asigoo yani meel socda uu maqlay, hal bilo xanuunsan Cumar Khataab radi. Aayaddaas qur'aanka raad weyna ku lahayd radia Allahu canhu wa ardaa. Aqrintiisa iyo wixii la mid ah qur'aanka ku mashquuli jiray aqrinteeda. Adiga qur'aanka se ugu mashquusha si Ilahay noloshaada u iftiimiyo. Aan ku camirno maalinteena cibaado, sida annagoo shaqooyinkeena aan u wadano maalinteena cibaado aan ku camirno, shaqooyinkeena aan ka dhigno khayr, aan u adeegsano wanaag, insha Allahu tacaala. Taas Ilah nagu barakeenaya. Maanta kadib go-aan qaado, shaqadaada cibaado u ka dhig. See ugu dhigaysaa wanaagga ehelkaaga? Haddaa u shaqaynaysid, luqmada xaaskaaga afka u gelinaysid ajar waay, ilmahaaga u shaqaynaysid ajar waay. Niyeyso, Ilah dartiisa u sameey. Xoolahaaga inta yar ka bixi, masaakiinta ku caawi. Adig waa haystaa, dadaa baahan. Ilaahay wax uma weynin, laakiin adigu kugu imtixaanaya. Labada door ah haystid wax ka sii ayaga. Damqashaa la dhahaa, damiir nool la dhahaa. Damiirkaasa nool ayaa qalbiga khushuuc gelisa, naxariis gelisa. Agoonta loo salaaxo, naxariisii qalbiga gelisa. Madax loo dhimriyo, la si fiican loola hadlo, hadal jilicsan, qalbigay jilcisaa, khushuucay keenay, ooynay keenay. Jazaakum Allahu khayra. Maalinteen aan ku qurxino cibaad iyo camal wanaagsan, annagoo danahayna u shaqaysanayno. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.